Xiisadda Hormuus aynu ku bilow, gaar ahaan war weyn oo ka soo yeeray ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in ciidamada IRGC ay sheegeen in 35 markab oo ay ku jiraan kuwa shidaalka qaada iyo kuwa kuteerada ay 24-kii saaci lasoo dhaafay ka gudbeen marinbiyoodka Hormuuza. Bayaan ka soo baxay ciidamada IRGC ayaa lagu sheegay in dhaqdhaqaaqyada maraakiibtan ay ku dhaceen ogolaansho iyo isku dawid ay la yeesheen ciidamada badda ee IRGC ee Iiraan. Shalay ciidamada IRGC waxay sheegeen in 31 markab ay ka gudbeen 24 saacadood marinbiyoodka Hormuus. Dhinaca kale, xogayaha amuuraha dibadda ee Britain Yvette Cooper ayaa sheegtay in dalkeedu uu la wadaago Maraykanka go'aan adag oo lagu doonayo dib u furista marinbiyoodka Hormuus si maraakiibtu ay si xor ah uga gudbaan. Cooper ayaa sheegtay in, waa si hadalka ay u dhigtay, ay ceeb tahay in Iiraan weli ay isku dayeyso inay afduubato dhaqaalaha caalamka iyadoo hor istaagaysa maraakiibta caalamiga ah ee maraya marinbiyoodka. Yvette Cooper ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Britain iyo Faransiisku ay hogaaminayaan isbahaysi dalal badan ka kooban oo sii wadaya dadaalada lagu xaqiijinayo xorriyadda maraakiibta. Waxay taasi ay ku dartay inaysan jirin waddan loo ogolaan karo inuu sidan u xanibo isu socodka maraakiibta caalamiga, iyadoo xustay in sidoo kale ay taageerayaan wadaxaajoodada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. War kale oo arrimahan la xiriira, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa isna waxa uu sheegay in wadamada Yurub ay caddeeyeen in Washington ay isticmaali karto saldhigyada Yurub ee howlgallada Maraykanka. Waxa uu sheegay in isbahaysiga Yurub uu gacan ka geysan karo dadaalada Maraykanka ee dib loogu furayo marinbiyoodka Hormuus iyo xaqiijinta xorriyadda maraakiibta. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dhowr wadan oo reer Yurub ah ay muujiyaan rabitaankooda ku aadan inay ka qayb qaataan howlgallada dib loogu furayo marinkaasi. Xagga Maraykanka, xisbiga Jamhuuriga ee aqalka wakiilada ama Koongareeska Maraykanka ayaa dib u dhigay codayn ku saabsan hindise lagu xadidayo awoodda madaxweyne Donald Trump ee dagaal uu ku qaadi karo Iiraan. Warbaahinta Maraykanka ayaa ku sheegtay dib u dhigista codaynta inay la xiriirto maqnaanshaha xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, taasi oo suurtagal ka dhigi lahayd in hindisaha uu helo codad ku filan oo lagu ansixiyo in la xadido awoodda madaxweynuhu uu ku qaadi karo dagaal. Sidoo kale, warbixin cusub ayaa shaaca waxay ka qaadaysaa khasaaraha ciidanka cirka ee Maraykanka ka soo gaaray dagaalka Iiraan. Warbixinta ayaa waxay sheegtay in Iiraan ay burburisay in ka badan 20 dayuuradood oo ah nuuca MQ-9 oo ay maamulayeen ciidamada Maraykanka tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Shabakadda wararka ee Bloomberg ayaa soo xigatay ilo sheegaya in khasaaraha lagu qiyaasayo ku dhowaad $1 bilyan, taasi oo dhiganta qiyaastii 20% kaydkii diyaaradaha droniska ee Maraykanka ka hor dagaalka. Macnaha 20% diyaaradihii droniska ahaa ee Maraykanku isticmaali lahaa, waa sida Maraykanku qiranayo, Iiraan baa waxaa laleeyahay markaasi qararamsatay. Bal ka waran haddii xogtan laga heli lahaa ilo madax bannaan ama dhanka Iiraaniyiinta? Maraykanku waxay leeyihiin 20 xabo, Iiraan waxay leedahay 160 dayuuradood baana soo ridna, waa diyaaradaha droniska oo keliya. Weliba diyaaradan MQ-9 waxaa laleeyahay Maraykanku uu ku qaldamay inuu Iiraan la aado. Maxay tahay sababta? Sida shimbirihii wax usoo daadiyey Xuutiga dagaalkii dhex maray Xuutiga iyo Maraykanka. Iiraan waxay u noqotaba wax sahlan diyaaradahaas droniska ah. Hagaag, waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aaraaba ku soo qaadano macluumaadka ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, istaraatiijiyadda iyo ciidamada. Sidoo kale waxaynu xubintan ku soo gudbinaa macluumaadka warbaahintu ay baahiso ama ay qorto. Waxaa soo baxaya war iyo didilo leh oo ku aadan suurtagalnimada heshiis in laga gaaro colaadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan oo qarka loo saaran yahay markale dagaalku inuu bilowdo haddii aan lais afgaran. Qodobada qaar waa laysku afgartay baa laleeyahay, laakiin weli laba qodob ayaa adag oo weli aan la isku afgaran. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeya amuurtan wakaaladaha wararka iyo warbaahintu ay ka qorayso. Iyadoo Dadaalada Bakistan ay wado ay sii xoogaysanayaan. Ilo xogogaal ah ayaa shaaciyey heshiis qabiyo qoraal ah oo la filayo in uu dhex maro Iiraan iyo Maraykanka, laakiin waa haddii laysku raaco oo la ansixiyo. Ilo wareedyada ayaa warbaahinta u sheegay in qabyo qoraalkan uu ka kooban yahay 9 qodob, waxaana ka mid ah xabajoojin degdega oo dhammaystiran oo aan shuruud ku xirnayn dhammaan jihooyinka dagaalka. Halkaas markii la yidhahdo jihooyinka dagaalka, Lubnaan baa soo gelaysa. Qabyo qoraalka ayaa sidoo kale waxa uu dhigayaa in labada dhinac ay ka go'an tahay in aan la beegsan xarumaha militariga, goobaha rayidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa kaloo la tilmaamay joojinta howlgallada militari iyo hakinta dagaalka xagga warbaahinta. Heshiiska la soo jeediyey ayaa sidoo kale wuxuu xoojinayaa ixtiraamka madax bannaanida dalalka, dhowrista wadajirka dhuleed iyo in aan faragelin arrimaha gudaha lagu samayn, dhinaca kalena uusan ku samayn. Halkaas waxaad mooddaa Iiraan inay ku guulaysanayso inaan lasoo faragelin arrimaheeda. Sidoo kale heshiiska waxaa ku jira damaanad qaadidda xorriyadda maraakiibta ee gacanka marin biyoodka Hormuus iyo badda Cumaan. Qodobada kale waxaa ka mid ah samaynta hanaan wadajir ah oo lagu kormeerayo laguna xalinayo khilaafaadka, iyadoo sidoo kale lagu heshiiyey in wadaxaajoodada arrimaha weli taagan ay bilowdaan muddo 7 maalmood gudahooda. Dhanka cunaqabataynta Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan ayaa la filayaa in si tartiib tartiib ah loo qaado, iyadoo taas beddelkeedina Iiraan u hoggaansamayso shuruudaha heshiiska. Heshiiska ayaa sidoo kale waxa uu dib u xaqiijinayaa hoggaansanaanta qawaaniinta caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Wararku waxay sheegayaan in heshiiska hordhaca uu dhaqan geli doono isla markiiba si rasmi ah labada dhinac ay ugu dhawaaqaan. Ilowareed Bakistaani ah ayaa saxaafadda u sheegay in rajo taxadar leh ay jirto, gaar ahaan arrimaha la xiriira heshiis macquul ah oo la gaaro haddii aan isbeddel ku imaan arrinkan. Ilowareedyada waxay sheegayaan in yaraynta kala duwanaanshaha labada dhinac aysan ahayn mid sahlan, maadaama labada dhinac ay kala wataan dalabyo iyo mowqifyo aad u kala fog. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in xiriiradu weli ay socdaan si loo yareeyo farqiga u dhexeeya Washington Tehraan ee la xiriira arrimaha uraniumka iyo marinka Hormuuz. Ilowareedyada waxay sheegayaan in sababaha adkaanta wadaxaajoodadu ay ahayd iyadoo siin arrinka uraniumka la kobciyey layskugu hayay, waxaana intaasi dheer arrimahani inay u baahan yihiin wakhti dheeraad ah oo wadaxaajooda ayaa la yiri. Waxaa kaloo la sheegayaa in Bakistan ay iminka si weyn ugu tiirsan tahay Shiinaha oo riixaya heshiis suurtagal ah oo dhex mara Iiraan iyo Maraykanka. Tehraan ayaa toddobaadkan Maraykanka u gudbisay soo jeedin cusub, balse waxay si rasmi ah ugu sheegtay qodobadii ay horay Maraykanku u diideen inay yihiin kuwo aysan ka tanaasulayn. Arrinkaasina waxaa ka mid ah in dagaalka si buuxda loo joojiyo dhammaan furimaha oo Lubnaan ay ku jirto, bixinta magdhow laga bixiyo weerarkii lagu qaaday Iiraan, maamulka marinka Hormuus oo Iiraan ay maamulayso, qaadista dhammaan cunaqabataynta iyo in loo fasaxo Iiraan hantideeda laga xanibay ee bangiyada dibadda taal. Arrinta marka waxaa leeyahay hadda waa isku soo dhowaanayaa, waayo Maraykanka ayaa waxaa leeyahay waxaa suurtagala inuu meelaha qaarkood tanaasul ka sameeyo. Marka qodobadan laysku mari la'yahay waa arrinka hadda laysku hayaa uraniumka la tayeeyey iyo arrinka Hormuus, in xabajoojinta lagu soo daray Lubnaan, cunaqabataynta in la qaado, hantida Iiraan bannaanka uga xayiran in lasoo fasaxo. Qodobadaasi waa la iskaga soo dhowaaday, laakiin labadan qodob ayaa dood adag ka taaganta. Maraykanku ma tanaasuli doonaa? Iiraan miyay isdhiibi doontaa? Ila uraniumka haddii ay dhiibto waxaa loo arkaa isdhiibid inuu yahay.